Dallada ururada haweenka Somaliland ee Nagaad ayaa qawad ka muujisay ka maqnaanshaha dumarka ee xilalka uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabay isku shaandhayntii u dambeysay ee uu sameeyey. Fariinay dallada Nagaad Isniintii 20-ka Januari ku faafisay barteeda Twitter-ka ayaa ay ku sheegtay in madaxweynuhu uu sameeyey xilal magacaabis aanu mar kale ku soo darin gabadh keliya, arrintaas oo ay ku sheegeen waxaan la aqbali karin, sida ay qoraalkooda ku xuseen. Ururka Nagaad waxa uu fariintiisa ku sheegay in tallaabadan uu madaxweynuhu qaaday ay caddayn u tahay sida haweenka Somaliland looga reebayo golayaasha lagu gooyo go'aamada dalka. Waxaanu ururku Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu fursad siiyo haweenka. Isku shaandhaynuu madaxweynuhu isla Isniintii 20-ka Januari ku sameeyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaar iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ayaa sagaal mas-uul oo uu magacaabis iyo iskubeddel ku sameeyey aanu ku soo darin haween, halka laba mas-uul oo uu xilka ka qaaday ay midi haween tahay. Ururada iyo shakhsiyaadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka ayaa marar kala duwan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi kaga cawday inuu saami aad u yar ka siiyey golihiisa xukuumadda iyo guud ahaan xilalka dowladda ee uu madaxweynuhu magacaabo. Golaha wasiirada Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo tiradoodu tahay 33 wasiir isugu jira wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno ayaa waxaa ku jira saddex haween ah oo ay laba wasiir yihiin, taasoo saamiga ay golaha fulintu ku leeyihiin dumarku ka dhigaysa 9%. Nuuranalka Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.